Nasabila jirta ay samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye. Rajanaxiyay nololii dhisay, nafta ii huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, nasiyay kaba. Rajanaxiyay nololii dhisay, nafta ii huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, nasiyay kaba. Naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye. Naxli baajiyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idlahaantihiinba daawadayaal, galab wanaagsan wacan meel kasta aad kala joogtaan dunida dacaladeeda. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha ee Habboon Sanaag. Aan dabcan toddobaadkiiba maalin la dhex mari jirnay dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso, kuwaasaan weydiino su'aalo kaftana iyo sidoo kale su'aalo aqoon guuda. Daawadayaal, waxaad si toosa uga daawataan Sahal Cable TV. Haddana barnaamijka ayaan si toosa u gudagelayaa. Shaqsiga koowaad ayaa ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow, adoo igu bilaabaya magacaaga marka hore.
Mustafa Shire Samatar. Mustafa Shire Samatar.
Mustafe, bal ka warran barnaamijka su'aalaha, marna ma ka qayb qaadatay mise waa markii ugu horreysay?
Dhowr mar baan ka qayb qaatay oo jawaabo aad su'aal ay weydiisay jawaabtooda ku siiya.
Aad baad u mahadsantahay inaad maantana aad la kulanto oo aad ka qayb qaadato. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo, waxay ku oranaysaa, dabcan su'aal kaftan aan weydiinaya dadweynaha. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, bal hablaha marka lasoo furo garoob baa loo yaqaanaa, ragga maxaa loo yaqaanaa?
Ninka ragga ah isaga baa nin itixaan hore u soo fadhiista wey.
Ya.
Nin itixaan hore u soo fadhiista wey.
Imtixaan hore usoo fadhiistay?
Haa.
Ee magac isagu ma laha miya?
Magac ma laha isaga.
Yaa yidhi?
Waa sidaas.
Armuu magac leeyahay?
Magaciisa ma aqaan aniga taas.
Haye.
Laakiin dumarka garoob waa la dhahaa.
Haye.
Waka.
Aduu ma soo kuftay?
Maya, aniga weligeyba itixaan uma fadhiisan, weli waa sugaya.
Weli waad sugaysaa?
Haa.
Haye.
Waka.
Marka maxaad sugaysaa iminka?
Mid khayr qabta Ilaahay inuu siiyo.
Haye.
Waka.
Soo dhowo walaal, marka hore kuna soo dhowo Sahal Cable TV, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Maxaa Aadan weeye, Maxaa Aadan baa laydhahaa.
Maxamed Yaro, ma la socotaa barnaamijka su'aalaha ee Habboon Sanaag ee ka baxa Sahal Cable TV?
Haa.
Ee su'aal baan doonayaa daba inaan ku weydiiyo. Haddaan ku weydiiyo su'aasha, waxay ku oranaysaa, waa su'aal kaftana. Bal hablaha marka lasoo furo carmal baa loo yaqaanaa, iyo ragga maxaa loo yaqaanaa? Magaca ragga loo yaqaana ii sheeg.
Ragga magaca loo yaqaanaa ama
Ya.
Waxaa loo yaqaanaa, su-aasha haddaan isku dayo, waxa weeye
Mise waxba kama garanaysid furiin iyo waxaa, mise waxba kama garanaysid?
Ma walaa waa garanayaa, furiin waa la aqaanaa, laakiin nin haddii lasoo furay fikradaygu nin lasoo furo ma arko. Waa mahadsantiin.
Nin la soo furay ma arag?
Haa.
Nin wax soo furay, nin la soo furay ma waa nin wax soo furay. Ninku markuu gabadha furo, magac loo bixiyo markuu gabadha soo furo.
Nin wax soo furay. Khalaas, waa uu furay, waa kala.
Haddaad mahadsantahay walaalo. Hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha ee Habboon Sanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga marka hore.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faysal Cabdulaahi Fiidsay, ee ka mid ah bulshada magaalada Boosaasood.
Faysal, aad baad umahadsantahay walaalo. Marka hore waan ku faraxsanay inaad barnaamijka ka soo qayb gasho, aad noqoto ka mid noqoto dadweynaha ka qayb qaadanaya su'aalaha. Su-aasha ku weydiinaya waa su'aal kaftana dabcan. Su-aasha haddii ku weydiiyo, waxay ku oranaysaa, bal hablaha marka lasoo furo carmal baa loo yaqaanaayo, inamada magaca loo yaqaana doonayna inaad noo sheegto.
Hablaha markii lasoo furo waxaa loo yaqaanaa garoob. Ninka markuu ninku naagta furana waxaa loo yaqaanaa gobaare.
Goobaare?
Haa.
Marka magaca goobaare, goobaare noo fasil.
Gobaare macna waxaa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa gabadhii marka la furo way garoobowday. Dee wiilkuna marka gabadhu furo waxaa dhahaa uu gobaareeyey, iska darbiifo.
Aad baad umahadsantahay walaalo kasoo qaybgalkaaga. Soo dhawow walaal, marka hore kuna soo dhawow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha ee Habboon Sanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Welcome walaal, waa dhowahay, waa ku dhowahay channelka. Magacaygu waa Cumar Cabdicasiis Cali. Waa aad baan isugu diyaariyey su'aalaha maaragtay aad u soo bandhigtay halkan inaan ka qayb qaato.
Cumar walaal, aad baad umahadsan tahay. Anaguna soo dhawow baa ku leenahay. Bal su-aashaan dadka weydiinaya ayaa waxay tahay su'aal kaftana. Bal haddaan su-aashaa ku weydiiyo, waxay ku oranaysaa, Hablaha marka lasoo furo carmal baa loo yaqaanaa, inanka maxaa loo yaqaanaa magaciisa inaad noo sheegtid baan doonaya.
Dabcan su-aasha aad bay iigu adag tahay. Marka ka war haddaa su-aal kale iigu bedesho.
Maya, su-aasha aan dadka weydiinayna ayaa su-aashaasa, maadaama hablihii magac loo bixiyo la yidhi carmal ama garoob, isaguna magac buu leeyahay, moogtahay? Ninku magac buu leeyahay, moogtahay? Marka ninka magaciisa inaad noo sheegtid baan rabnaa, magaca loo yaqaano markuu gabadha soo furo.
Dee iskaabulnimadiis uun buu ku laabanaya macna.
Iskaabulnimadiisii?
Haa, buu ku hore buu ku laabanaya macna.
Saas ma cadaalad baa in inantana magac loo bixiyo, isagana maxaan ku dhahdaa ayaansan magac loo bixin?
Maye, waa cadaalad maaha, laakiin waa iska okay weeye oo iskaabulnimadiis uun buu walaal ku laabanaya.
Iskaabulnimadiisa ku laabanaya.
Haa, hore waa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawow walaal, marka hore kuna soo dhawow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha ee Habboon Sanaag aan dabcan toddobaadkiiba maalin la dhex qaadno dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Ma markii kugu horreysay baad barnaamijka ka qayb qaadato, mise waa markii labaad, mise waa markii koowaad bay noqonaysaa?
Walaasha, waa markii igu horreysay. Magacayga markaan horta ku bilaabo waa Khadar Yuusuf Cali, Khadar Yuusuf Gaab, laakiin waa markii igu horreysay maanta aan ku bilaabo ka hadlo.
Aad maad mahadsantahay Khadar, adoo kaamarada fiirinaya, adoo raalliya. Su'aal kaftanaan dabcan dadweynaha weydiinayay reer Boosaaso. Su-aasha haddii aan ku weydiyo waxay ka oranaysaa: hablaha marka lasoo furo carmal baa loo yaqaanaa, inamada maxaa loo yaqaanaa raggu markay hablaha soo furaan?
Walaashay, su-aasha ay weydiisay, wiilasha furitaanka badan oo iyagana soo furay waxaa loo yidhaahdaa xila bilaal. Xila bilaal.
Xila bilaal.
Haa.
Haye.
Waa ninka xila godoodlaha, xila bilaalka ah ee furitaanka isaguna wax fura, xila bilaal baa loo yaqaanaa.
Aad baad mahadsan tahay. Aduu weliba ma soo furtay?
Maya, maya, weliba soo marin ani.
Adiga soo maaha?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay walaalka kalahay. Soo dhawo walaal, marka hore kuna soo dhawo Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha ee Habboon Sanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Walaal, Iftaax baa la yidhahdaa. Aad baa mahadsantahay, Iftaax.
Cabdi Fitax walaal, aad baad mahadsan tahay. Dabcan waxaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso weydiinaynay su'aal iska kaftana. Waan ku faraxsanahay adiguna inaad ka soo qayb gasho, aad ka mid noqoto dad ka qayb qaadanaya. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ka oranaysaa: bal hablaha marka lasoo furo carmal baa loo yaqaanaa, iyo inamada maxaa loo yaqaanaa markay hablaha soo furaan?
Qabniyahow, ninku markuu naagaha badan furo mise markii ugu horeysa naagta furo?
Waaba dee isku mid, hadduu mid furo iyo hadduu Maxaa la yidhahdaa?
Okay, waxaa la yidhahdaa Google, Google.
Ya.
Google.
Godadle.
Haa.
Godadle.
Haa walaal, anigu saasaan u aqaan.
Magaciisu waa kaa?
Haa, saas wey. Intaan ka aqaano waa sida.
Maaha?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Kuna soo dhowo barnaamijka su'aalaha ee Habboon Sanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdikariin Khaliif.
Ya?
Cabdullaahi Cabdikariin Khaliif.
Cabdikariin, bal su'aal kaftanaan dadweynaha reer Boosaaso weydiinayay. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ka oranaysaa: bal hablaha marka lasoo fura carmal baa loo yaqaanaaye, ragga maxaa loo yaqaanaa? Maxaa iyagu markay hablaha soo furaan la waa kuwaas inta hablaha furayaan?
Raggu carmalba ma yeeshaan, waayo odaygu markuu 80 jir yahay, dee maxaa lagu kala ogaanayaa inuu weli wax soo galay in kale? Lama kala ogaan kara moo.
Waayo gabadha maxaa lagu kala ogaadaa?
Gabadha dee waxaa lagu kala ogaanayaa gabadhu waxbaa ma garanaysaa jira, waxbaa furan moogta, laakiin ninku waxba ma furtaan, waa iska sidiisii wey.
Maya, ninkaasi magac buu leeyahay, magaciisa saxda amaad noo sheegi.
Magac ma leh saan aaminsanahay, haa.
Magac ma laha?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhowo walaal, marka hore kuna soo dhowo Sahal Cable TV, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Cabdimaad Carab walaale, waa waan dhowahay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su'aal kaftan aan weydiinayay dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Bal ka waran, see u aragtay inaad ka qayb qaadato?
Waan ku faraxsanahay walaalo, aad iyo aad baan ku faraxsanahay, waanaad weydiin kartaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo amaan gudagalo waxay ka oranaysaa: bal hablaha marka lasoo furo carmal baa loo yaqaanaa, ay ragga maxaa ay noqonayaan iyaga magacaa loo yaqaano?
Raggu markuu gabdho soo furo, dad mar soo fura miya?
Raggu markuu hablaha soo furo, hablihii weynaga kanoo magaca baa u bixina, moogtahay? Bal haddaba magacii raggaa laysku haystaa, ragga magacooda inaad ii sheegtid baan doonayaan ogaado.
Haddaan isku dayo, waxaa la yidhaha Karinle.
Karinle?
Haa.
Magaca Karinle bal noo fasil, muxuu noqonayaa?
Wallaahi de carmal ma fasiri karo, laakiin waa magaca loo yaqaano.
Magaca loo yaqaanee saxda ah weeyaan.
Haa, magaca saan u maqli jiray Karinle, saan filaya Karinle loo yaqaana ninka. Haa.
Aad baad mahadsantahay walaalka soo qaybgalkaaga. Marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha ee Habboon Sanaag ee toddobaad walba ka daawata Sahal Cable TV. Adoo igu bilaabaya magacaaga marka hore.
Waa mahadsantahay walaal macaan, waa dhowahay. Magacayga waa Axmed Maxaa Xuseen oo ku magac dheer Axmed Maxaa Xuseen oo ku magac dheer Sheekh Fiire. Waa dhowahay walaal, waana ku dhowahay Sahal Cable TV.
Axmed walaal, aad baad mahadsan tahay. Dabcan su'aal baan weydiinayay dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ka oranaysaa, waa su'aal kabtana: hablaha marka lasoo furo carmal baa loo yaqaanaa, inamadii maxaa la odhanayaa iyaga? Bal magacoodaan doonayna inaad noo sheegtid aan ogaano.
Dee badanaa ragga markii iyagu wax furaanin waxaa loo yaqaanaa baan u malaynayaa garoob.
Baan u malaynayaa saas, laakiin ma garanayo, aad iyo aad ma garanayo.
Rag iyo habluhu marka isku mid ba?
Rag iyo habluhu isku mid inay yihiin baan u malaynayaa.
Adigu weli ma soo guursatay?
Anu may, arday baan, ma soo guursan weli guur, laakiin waan u diyaarsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Bal hablaha ragga hablaha badan furaya oo hablaha guurguursanaya, inan kasta furaya, fariin halka uga reeb iyaga.
Waxaan u dirayaa dhammaan dhalinyarta ama ragga furaya gabdhaha inay dumarka haystaan, oo dumarku waa ognahay waa de wax Ilaahayna ku nimcaynaysiiyo, lafdhabarta xaafadda ama lafdhabarta bulshada weeye. Marka in waxaan jeclaan lahaa la hayo oo gabdhaha la dhaqaalayo, la dhowro waan jeclaan lahaa.
Aad baad u mahadsantahay. Oday baan ku qoslayaal kale iyaga ma la haysan karaya, iyaga ma lahayn karan dumarka. Walaa aad baad mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijkana. Si toos waxaad uga daawanaysaa Sahal Cable TV iyo sidoo kale bartidaan baraha bulshada ku leeyahay ee Haboonsanaag. Aad baad mahadsantahay. Marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha ee Haboonsanaag ee toddobaad walba ka daawata Sahal Cable TV. Adoo igu bilaabaya magacaaga marka hore.
Waa mahadsantahay walaal macaan, waa dhowahay. Magacayga waa Axmed Maxaa Xuseen oo ku magac dheer Axmed Maxaa Xuseen oo ku magac dheer Sheekh Fiire. Waa dhowahay walaal, waan ku dhowahay Sahal Cable TV.
Axmed walaal, aad baad mahadsan tahay. Dabcan su'aal baan weydiinayay dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Su'aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ka oranaysaa, waa su'aal kaftana: hablaha marka lasoo furo carmal baa loo yaqaanaa, inamadii maxaa la oranayaa iyaga? Bal magacoodaan doonayna inaad noo sheegsidaan ogaano.
Dee badanaa ragga markii iyagu wax furaanin waxaa loo yaqaanaa baan u malaynayaa garoob baan u malaynayaa saas, laakiin ma garanayo, aad iyo aad ma garanayo.
Rag iyo habluhu marka isku mid ba?
Rag iyo habluhu isku mid inay yihiin baan u malaynayaa.
Adigu weli ma soo guursatay?
Anu may, arday baan, ma soo guursan weli guur, laakiin waan u diyaarsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Bal hablaha ragga hablaha badan furaya oo hablaha guurguursanaya, inan kasta furaya, fariin halka uga reeb iyaga.
Waxaan u dirayaa dhammaan dhalinyarta ama ragga furaya gabdhaha inay dumarka haystaan, oo dumarku waa ognahay waa de wax Ilaahayna ku nimcaynaysiiyo, lafdhabarta xaafadda ama lafdhabarta bulshada weeye. Marka in waxaan jeclaan lahaa la hayo oo gabdhaha la dhaqaalayo, la dhowro waan jeclaan lahaa.
Aad baad u mahadsantahay. Oday baan ku qoslayaal kale iyaga ma la haysan karaya, iyaga ma lahayn karan dumarka. Walaa aad baad mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijkana. Si toos waxaad uga daawanaysaa Sahal Cable TV iyo sidoo kale bartidaan baraha bulshada ku leeyahay ee Haboonsanaag. Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeegii su'aalaha. Dabcan aan galabta la dhex qaadaynay dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso, kuwaasaan weydiinaynay su'aal kaftana, iyagoo siyaabo kala duwan nooga jawaabay. Aad bay u mahadsan yihiin ayaan leeyahay. Dhanka kaamarada quruxda badan waxaa igala qayb qaadanaya Cabdilaahi Cabdisalaan, dhanka farsamadana waxaa igala qayb qaadanaya injineerka weyn ee Cabdulqaadir. Aniga intii kala qayb qaadataba dhammaantii waxaan iskaga tegaynaa sidaa ayaa amaana Allah.